Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axadaha, bisha Sebtembarna ay soo galayso sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Somaliland ee tababarka markaasi loogu soo xidhay dalka Etoobiya oo maanta si deg dega usoo gaadhay Somaliland. Waxa ay usii dhaafeen markaasi deegaanada bariga Somaliland ayaa ciidamadan ay isku ballaadhin doonaan. Maanta waxaa kasii horreeyay markaasi ilaa iyo shalay hubka ay markaasi ciidamadaasi ama saanadii loogu talagalay in ciidankaasi lagu qalabeeyo ayaa isaguna markaasi uga sii horreeyay markaasi dhanka deegaanada bariga Somaliland, halka hubka qaarna uu ku sugan yahay markaasi magaalada Hargeysa oo halkaasi loogu qaybin doono ciidanka Somaliland ee haatan markaa tababarka loo soo xidhay ee cusub. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxay ka bedeli doonaan ciidamadan jiidda hore iyo sidoo kale guud ahaanba haatan qalaasaha iyo sidoo kale guud ahaan markaasi dhibaatooyinka ka taagan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool iyo degmada Qorilugud iyo gobolka Caynba. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo ee caawa iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sanaag dhaqaaqyadii kala duwanaa ee markaa halkaasi ka jiray iyo halka ay ku dambeeyeen, iyo guud ahaanba Somaliland oo xilliga markaasi iyadu ay kasoo baxayaan warar sheegaya in cadowga Somaliland ay u baahan yihiin inay markaasi mar kale ay ka fikiraan guud ahaanba haatan marka la eego siday Somaliland isku diyaarinayso iyo ciidamadan dhiigga cusuba ee lagu shubaya markaasi ciidanka militariga ama difaaca Somaliland. Dowladda Itoobiyana waxay qaaday tallaabo kale oo la yaab leh, iyadoo markaasi haatan ciyaartu ay noqotay bareejo dowladaha Masar iyo markaasi Etoobiya. Etoobiya waxay heshiis la gashay dowladda Morocco, waxaana guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey markaa taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Etoobiya, Birhanu Jula, uu heshiis kula galay dhanka difaaca magaalada Addis Ababa dhigiisa wadanka Morocco, waxaana labada dowladood markaasi ay kala saxeexdeen saldhigyo ciidan iyo sidoo kale guud ahaan markaasi difaacyo ama heshiis difaaco markaasi labada dhinac markaa dhex maray. Laba dowladood oo markaa kamid a dowladaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa ayaa halkaasi ku heshiiyey. Sidoo kalena waxaa la ogyahay in dowladda Morocco ay ku taala markaasi galbeedka qaaradda Africa, islamarkaana aanay kala fogeyn wadanka Masar. Masar ayaa hore loo ogaa markaasi inay Soomaaliya heshiis la gashay, islamarkaana baryaha bari raaqiyo ka waday markaa gudaha Soomaaliya. Itoobiyana waa ay booday marka halkaas ayayna ka dhacday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay guud ahaanba taageeradii dowladda Etoobiya ee baryahanba socotay, iyadoo la ogaa markaasi inay shacab mudaharaadiyeen, islamarkaana ay iyagu guud ahaanba mudaharaadyo ay ku taageerayeen dowladda Etoobiya kagana soo horjeedaan Masar in laga dhigayay meelo kamid a markaa koonfurta Soomaaliya. Haatan guud ahaanba arrinku waa uu soo dhaafay shacabka, waxaana uu marayaa mas-uuliyiintii dowladda, waxaana saacadihii ugu dambeeyey markaasi taageeray dowladda Etoobiya golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, xaaladuna ay ku cakiran tahay. Maantana markaasi wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu tuuto usii xidhay oo halkaasi ayuu tegey. Saraakiisha ciidanka ayuuna halkaasi ku ballamiyey. Wixii dhex maraya eegi doonaa iyo weliba guud ahaanba xilliga dhaqaaqyada guud ahaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado magaalada Muqdisho. Waxay u muuqataa in guud ahaanba uu daadku ugu soo galay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu filayay inuu markaasi guud ahaanba uu dagaalka ama uu ka wadi doono ama markaasi uu ka abuuri karayo guud ahaanba xilligan xasarad ama dhibaato markaasi uu ka abuuri karayo gobolada Somaliland oo meelo ka durugsan guud ahaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba sababta ay dowladda Etoobiya uga aamusan tahay ilaa iyo haatan, iyadoo la sheegay dalabkii markaasi ay dowladda Jabuuti soo bandhigtay in loo gudbiyo 2 bilood ka hor, sababta ay uga aamusan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ciidamada markaas Somaliland ee loogu soo xidhay wadanka Etoobiya. Tababarka ayaa waxa ay soo gaadheen markaas Somaliland. Maanta ayaa lagu soo dhaweeyey magaalooyinka kala duwan ee markaas Somaliland, gaar ahaana Togwajaale ayay markaa kasoo tallaabeen, waxaana ay soo gaadheen isla maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Halkaasi ayay markaasi cabaar joogeen oo ay ku nasteen. Kadibna qaar ka mid ah ciidanka waxaa loo qaaday ama ay u socdaaleen markaasi dhanka bariga. Guud ahaan Somaliland waxay u muuqataa inay dedejinayso wax walba oo ku aadan ciidamadan iyo weliba inay haatan markaasi Somaliland ay u baahan tahay cudud ciidan iyo cudud military oo sugta goobaha kala duwan ee markaasi gobolada bariga Somaliland. Ciidankan ayaa la tilmaamay markaasi inay wax badan ka bedeli doonaan jiidaha iyo goobaha markaasi haatan ay ka taagan tahay markaasi xasaradu. Waxaa guud ahaanba la ogyahay in gobolada bariga Somaliland dhammaantood haatan ay colaad markaasi ka aloosan tahay, sidoo kalena la tabayo doorkii ciidanka militariga Somaliland ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Oo Somaliland markaasi waxaa ciidamadeedu ay ahaayeen kuwa militariga guud ahaanba ciidamo markaasi diyaarsan oo.
Guud ahaanba isku toosan ayay ahaayeen marka la eego deegaanadaasi oo dhan, laga soo bilaabo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay ahaayeen ciidamada keliya ee iyagu markaasi xilligan halkaasi ugu tamarta roon ama ugu awoodda roon, balse waa la waayey markaasi guud ahaanba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyay dagaalkii magaalada Laascaanood iyo markaa gobolka Sool ka soconayay muddada 8da bilooda, oo dagaal dheer oo runtii aada rafaad iyo dhibaato badan markaasi lahaa ay halkaasi ku galeen ciidanka Somaliland. Kadib waxaa ka muuqday ciidanka daal iyo sidoo kale in ay wax badan markaasi ay iska bedelayeen. Sidoo kale siyaasadda Somaliland oo noqotay mid aan fadhiyin oo guud ahaanba isbedbedelaysa, oo cabsi weyn laga qabo markaasi in wadanku uu isbedel ka dhaco. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ee haatan joogta ay gashay cambaign iyo arrimahaasi ama ololo doorasho iyo arrimahaasi marka ay ku jirto. Guud ahaan waxyaabahaas oo dhan way saameeyeen ciidamada, waxaana haatan wararku ay tilmaamayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo uu ku kalsoon yahay in doorashadan uu qabto, islamarkaana Somaliland aan taaka kale markaasi aanan laga qabsanin inta doorashada markaasi ay socoto. Magaalada Laascaanood haatan waxa ay Somaliland isku diyaarinaysaa wixii doorashada ka dambeeya in markaa arrinkeeda wadaxaajood iyo arrimahaasi laga galo, sidoo kale arrinka maxaabiista in wadahadal laga galo. Laakiin waxa doorashada ka dambeeya haatan ma jiro wax wadahadal ah oo furmaya iyo sidoo kale wax markaasi duulaan oo Somaliland ay ku qaadayso magaalada Laascaanood, sida xoguhu nagu soo gaarayaan. Wax isbedeli doona lama oga, balse arrimahaas ayaa haatan markaasi jira. Balse waxay Somaliland doonaysaa in la sugo ammaanka markaasi deegaanada haatan markaasi ku yaala bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool ilaa iyo gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu way degan tahay ilaa iyo haatan, waxaana ciidamada kala duwan ee Somaliland ay markaasi sameynayaan howlgallo lagu baarayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa ay wararku tilmaamayaan inay soo qabteen hub sharci darro ah iyo sidoo kale markaa dadkii isticmaalayay. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in ciidamadu weli ay sii wadaan howlgallada gudaha magaalada ka soconaya. Magaaladan waxaa lagu soo rogay bandow wixii ka dambeeya markaasi 6da maqribnimo ma jiro qof socon karaya gudaha magaalada. Sidoo kale 4ta galabnimo laga soo bilaabo ma jiraan sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo markaasi ay sameyn karayaan gaadiidka oo soo geli karaya magaalada kana baxaya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gudaha magaaladan laga sameynayo baadhitaano markaasi joogto ah oo ciidamada la dagaalanka argagixisada ee RRU da loo yaqaano iyo ciidamada markaasi loogu talagalay dhanka arrimahaasi ayaa iyagu baadhitaano kala duwan ku sameynaya gudaha magaalada. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, waxaa dowladda markaasi Etoobiya ay heshiis la gashay wadanka Morocco. Morocco waxaa la ogyahay markaasi inay ku taalo guud ahaanba galbeedka qaaradda Africa, islamarkaana ay guud ahaanba isku dhow yihiin wadanka markaa Masar. Inkastoo aynay daris ahayn, haddana waa isku dhow yihiin oo ma kala foga. Waana laba dowladood carbeed oo markaasi xilligan guud ahaanba halkaas iska kaashada. Dowladda Etoobiya waxay u muuqataa inay ku sisiqayso markaasi Jaamacadda Carabta iyo halka ay rabta inay ka gasho. Morocco waa wadan weyn oo kamid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda Africa, inkasta oo aynan kamid ahayn markaasi Midowga Africa, haddana waa dowlad markaa iyadu kamid ah dowladaha la tirsado ee qaaradda Africa. Haddaba haatan heshiis difaac ayaa dhex maray markaasi dowladaha Morocco iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Heshiiskan faahfaahin dheeraada lagama hayo, balse waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya iyo Morocco ay isdhaafsan doonaan markaasi heshiiskan dhexdiisa markaasi ay ku jiraan arrimo la isku dhaafsanayo dhanka militariga iyo saanada. Etoobiya ayaa markaasi waxa ay wadanka Morocco ku yeelan doontaa saldhig military oo dhanka ciidamada badda, sida xoguhu markaasi tilmaamayaan, walow ayna ahayn xogo rasmi ah oo markaasi heshiiskan ay shaaciyeen labada dhinac. Ma aysan shaacinin oo laguma qorin markaa heshiiskan iyo faahfaahintiisa, balse xogaha qaar ay warbaahinta qaar qorayaan gudaha wadanka Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in Etoobiya markaasi ay heshiiskan ay ku dartay in ay ciidamada markaasi badda ee dalka Etoobiya ay halkaasi markaa qeybo kamid a degi doonaan. Waxaa la isweydiinaya markaasi heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya xaguu ku dambeyn doonaa oo markaasi maxaa ku dhici doonaa. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba heshiiskaasi uu sidiisa ahaan doono, islamarkaana Etoobiya haatan markaasi iyadoo aada u qudareynayso inuu heshiiskaasi hirgalo oo aanan dib looga noqonin, walow dalabyo waaweyn ay soo bandhigayaan dowladaha gobolka ku yaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.